Horta doqontu waxay sir ku heshaabay iska soo dhigtaa xitaa haddaan waxooga ka ahayn, laakiin waa mid xaqiiqa ah oo jirta oo xitaa iminka Hargeysa dhex joogta. Anu markaan wax ogaado wuxuun baan eegaa oo baadi doona. Markaa nimayow, arrinkan waa muhiim, arrinkan laga dagaalamo, arrinkan baa laga soo wada jeesanaa. Nimankii meeshan la saaray iminkana Xirsi bay usoo jeesteen inay kursiga ka bedelaan oo ka qaadaan. Xataa maaha madaxweyne
Waa Xirsi isagaa meeshan suldaan guri dhigow, isagaa ku kaaja, isagaa ku dul kaaja.
Halo, halo, halo. War waxaad Ogaanay arrinkan waa arrin xaqiiqo ah, waanu soo ogaanay, guntiisaanu soo ogaanay. Waxaa u diyaar garowdeen dagaal, laakiin waxa ka heshaan baa leedi. Ha buurihii baad ku noqonaysaa niyo haddii arrinkaasu ka noqon weydaan xaqiiqa waxaad gelaysaan badin baa u fuulaysaan meesha.
Niyo anigu xisbi ma taageero, Kulmiyaanan taageerin, Kahabaanan taageerin, Wadani baanan taageerin.
Aan hal su'aal ku weydiiye, qolka miyaa la isku dhex jiraa? Dood furan miyaa?
Waa dood furan, waa dood furan.
Yara xaaji.
Waa dood furan Ummadda reer Somaliland u taalla.
Waaye soco marka.
Nimayo horta anigu waa marka koowaadee xisbi horta ma taageero, waa marka labaadee war aanan hubinna ummadda uma horkeeno. Libaan Xuseen, Libaan Maxamed Xuseen beejkiisa waa ku jira, laakiin caado wuxuu leeyahay had iyo jeer sir markay ka dhacdo ama isagoo dee qofku waad ka garan kartaa oo xaalad walba ku jiro qoraal uu soo dhigo, waxaa laga yaabaa feedback badan oo kolal badan iyo nambaro badan iyo hadal badan iyo doodo badan oo kale ay kasoo baxaan, dadna qofku ka saaro, exit ka sameeyo. Dadku waxay sameeyaan hadda jeer screenshot bay kaga boobaan wixii wararka xiisaha leh ee markaa kaga soo baxa. Suldaan Guri Dhiga waa nin Kulmiya, halka wuxuu ka qarayay in warkan uu jiro oo uu war doonayba halkaa ka dhegeysanaysa.
Dee haynoo caddeeyo abti xaggu ku jiro dee. Eeg, haynoo caddeeyo, eeg wixii abti, eeg markaynu doono dood siyaasi inaynu jarno.
De maya hayla No, faqash abti, hayla murmi. Hayla murmi dee bilaa calek.
Dee abti haddaad
No, hayla murmi horta hadalka dhamaysto.
taadaad marsanaysaa ma waxaad leedahay taadaad marsanaya dadkan beenu sheegaya abti? Waxaasaad
Maya,
No,
leedahay la sheegi maansa.
Hadalka hadalkaan dhamaysto.
yara waan ka daba qaadanaynaa, ha dhamayste.
Eeg, kuma caburin qolkaygana iguma caburin kartid. Waad ii dhegaysatay waa ku dhegaystay.
Waar madar waa kaa horeeya inaadeer, anaa buu ku jira inaadeer.
Marka qofka biniaadamka inaynu sacabidho maaha.
Sidoo kale horeeya adeerka mada. Madar waa kaa
Waad
Okay, waaye.
horeeya laba
hadashay si wanaagsan baad hadashay, waad dhamaysatay, i dhegeyso. Liibaan Alcadaala beejkiisa hadda ma ku jira? Kama warhayo anugu. Waqtigan hadda aynu ku jirno markaan qolka soo furayey 28 mirir ka hor bayd markaan screenshotka ka qaatay. Waqtigaa aan ka qaaday anigu waxaa iminka kasoo wareegtay saacad iyo bar baa kasoo wareegtay. Hadda ma ku jiraa? No, kama warhayo, kumana caddayn karo taa. Laakiin warkaasi inuu mar soo galay uu beejkiisa ku jiray waanu screenshot ka qaadnay, intaba waanu hadhnaa. Marka awow madar uu soo dhawow, doodan halkan taala, maxaa kaaga baxay? Dadkuna waa kuwa soo qoray uu ka saaray.
Madar waa kaa horeeya niyo.
Safiirkoo markhaatiga ma kuu furaa in adeer?
Oo arrinteedu haa
Intaad barnaamijka soo furtay ayaan anigu bejkiisa galay, way ku jirtay dee. Ninkani wuxuu hayaa dhacdayne.
Wuu ku jiray dee maya Caadi u leeyahay iminka kuma jirto, kama warhayo hadda inay ku jirto inaana ku jirin. Idinka inanka baan ka maqlay, laakiin warka markaan soo qaaday war aan hubin oo aan beejkiisa ku jirin ma soo qaado, dadkana kuma bayaamiyo. Anigana waxba ii tari mayso war aanu qofku beejkiisa soo dhigay inaan idhahdo warkaasuu soo dhigay.
Adigoo barnaamijka ku jiraa baan eegay badde.
Madar uu soo dhow.
Waar madar waa kaa horeeya inaadeer.
Absolutely, anigu markaan soo qaaday 28 mirir baaba taalay.
Safiirkow, ninka Master Somajesta le awr baa ii taagane, ha iga horeeyo.
Okay. Waaye Mr. Somacheto, qoraalka halka yaala iyo arrinta halka taala maxaa adiga kaaga baxay?
Inaa horta dhammaantiin waan salaama safiirka iyo intaan garanaya badweyn iyo odayaashii qabamuurta meesha joogta. Ilmaad hortaan isku ixtiraano odhaahday hadalka. Labaadna meeshani war maahe, nin baa fikir soo jeediyey, afkaartiisay tahay, ama ku raac ama ha ku raacin, waa faalayn. Ninkani dee xusbiga Wadani madax kama aha, laakiin waa nin Garxajisa, af Garxajis baanu ku hadlaya, xaqna uu leeyahay odhaahdiisa iyo aragtidiisa, qofna ma tilmaami karo, mid taageerad iyo mid diidanba. Xitaa anagoo ku jira dadku dareeraha uu ku jafay meesha ee loo tashanayo, haddana waxaan u arkaa inay aragti shaksi tahay oo nina tamartii nina taagti tahay. Labaad dulucda hadalka haddaan galanayo doodani waxa weejinayo ninkaasi qoraalka siduu u dhigay, inaan anu waxaan u arkay inay siyaasiyan inaloo tusay safiirka haddaad qaadanaysaan iyo haddaanad qaadanaynba. War Somaliland waa dowlad, dowlado badan baa dowladda dalkan iska dhaxlay, dowlad kastaba reer baa watay, reerna dhabarkay taaban jireen. Dowladda waxaa u badan jiray reerka soo doortay ayaa u badan jiray. Haddaad eegto dowladdii Cagaaftax soo dhisay, Habar Jeclaa u badnayd. Dowladdii Nasiba soo dhisay, Qarxajis baa u badnayd marka laga taga beeshu ka dhashay. Haddaad eegto dowladdii Riyaala soo dhisay, waxa u badnayd Habar Awal iyo Qarxajis maadaama ay soo doorteen. Dowladdii Siilaanyo soo dhisay, Habar Jecla waxa u badnaa Habar Awal.
Dowladdii Muuse soo dhisay Habar Jeclaa u badnayd, wax normal ay ahayd, waayo backupka mar kastaba la qancin jiray. Laakiin dowladdan Cirra maalintuu qabsaday, inagoo ogeyn inay Qarxajis iyo Subeer Awal tartameen, dowladdii waxaa u batay Habar Awal. Taas la agtiga si siyaasiya qoraalkaa maanta uu soo qoray ninkaa la dhahdo Liibaan ayay si siyaasiya inaloo tusay cidda lagu socdo iyo dulucda dowladdan iyo siyaasaddu tahay ee reernimo tahay in reerka la dhahdo Subeer Awal la isku jabiyo. Hadda u fiirsato iminka reerka Habar Awal la dhahdo iyagoo oo mucaarida waa la isku dayayaa in la kala jabiyo. Amniga dhan ee qaranka saddex nin ugu sarreeya waa saddex nin Subeer Awala. Taliyaha amniga waa Ismaaciil Yare, waa nin Subeer Awala. Wasiirka amniga waa nin Subeer Awala. Taliyaha ciidanka booliska waa nin Subeer Awala. Weliga Somaliland may dhicin saddex masab oo amniga inay beel kale wada qaato. Cidda loo socdo waa cidda laga shakisan yahay. Hadda u fiirsa inaade marka dowladda reerka marka loo eega Habar Awal Habar Jeclo ayaa soo doortay oo u bareeray oo godob u qaatay waa Habar Jeclo, laakiin dowladda Habar Awal baa kaga badatay. Waa ta la doonayo ee la arkay inay yihiin Habar Jeclo reerka labaad ee mucaarid noqon kara, maadaama saddex xusbi haystaan, han musharaxnimo leeyihiin, inay reerka Garxajis iyo reerka Habar Jeclo labada reerood ee ishuran inay yihiin, maadaama faceka hore dhammaaday. Saa arjigeed faceka labaa maxay sidaynu Habar Awal u kala jebin lahayn, Habar Jeclona meesha uga saari lahayn. Haddaba maantay markaan waxaa loo arkaa inay tahay siday iyagu doonayaan, laakiin ma dhici doontaa? Waa su-aal la isweydiin karo oona aanu aaminsanay inay adagta inay dhici karto.
Warabtu waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha saaran dhammaantiin. Waxaan leeyahay salaamullah. Horta habtaan su-aal ku weydiiyey, waxaan wax jiraba maaha. Beejkii Libaan Cadaalawadi weyneyn karaysaa, anaaba xaggan ka arkaba abti safiirkow. Waxa maaragtay markaynu dood siyaasiya aynu doonayno inaynu jarajarno, waa inay wax xaqiiqa aynu ka hadalno. Yacni beejka Facebooka Liibaan Cadaalo laabtoonkeygaan iminka ka furay, xaggana waxaa ku qoran 28 mir ka hor ayuu soo dhigay. Abti ma yaalla warkaas? War jira maaha, xagguu jirana waad noo sheegaysaa.
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa niyo anaga anigu.
Bal muudgal, adiga su-aal kumaanu weydiine baasho muudgal eeg. Marka su-aasha lagu weydiiyo ka soo bax. Adigu ma safiirkaa tahayna?
Dee waxaan jirin baad sheegaysaa.
Go fucking mood inaad muudgal please, anoo ku xushmeynaya weliba.
Abti waa jiraa beejka, si fiican u baadh, uu ku jiraay.
Dee waan kuu furi karaa i weyne abti, kamaradan kuu furi karaa i weyne. Xaggu ku jiraad ii sheegaysaa markaa dee ila waa la istusaya abti, waxaan waa istusoo taabsii. Kamaradan kuu furayaa Facebooka Liibaan Cadaalo, marka abti waad i hagi karaysaa, waxaad oran kartaa xaggaa iyo xaggaasi ku jiraa iyo suga.
Waa eeg limaya abti, waxa eeg mid buu sameeyaa Libaa Cadal, wuxuu sameeyaa qoraal buu soo dhigaa, saacad 2 saacad markuu jiro wuu ka saaraa waxyaalaha
Eeg abti, abti waa eeg abti, waa kaa Facebookiisii Liibaan Cadaala ayuu waynu wadaynaa, waynu wadaynaa abti. Maxaa ugu dambeeyey? Hal mar, hal mid ka hor. Marka abti warkani ma jiro abti, war jira oo jira abti ma aha Warkani
Maya. Wade ku bal ku qabo.
Dee sug abti, anaa kugu qabanayo.
Waa ninkan marka horeba Dee screen shoot baa lagu boobaayo, wuu kala baxaa markiiba.
Facebooka doonaysa.
Wuu ka saaraa markii buu kala baxaa.
Baladweyne gal, aniga kuma weydiinay dee niyo, bal annagaa haysanay muud gala inaad haaye. Dee abti haaye, meesha uu dood xora ma taho, waxan ma la isdhegeysanaya mise abti waa qof walba wuu iska sheegaya? Ila waxaan caddayn baynu wadnaa abti.
May Abti warkan waa war jira oo hubaala, maaha waxaynu ka beer sheegayna maaha.
Waxan Dee abti xagguu ku jiraad ii sheegaysaa, waa kuu furi karaa xagguu kuu joog.
Liibaan Alcadala ma la socotaa qoraaladiisa had iyo jeer?
Si fiican.
Dhowr iyo toban qoraal ma ka saaray tu saacado ku soo diray?
Abti dadkaa dhaha, laakiin anigu war anigu ma xaqiijin karo, laakiin dadkaa wuxuu dhaha wuu soo dhiga, wuu soo geliya, laakiin anigu wuxuu soo geliyo.
Inta badan wuu ka saaraa ninkan, caado wuxuu leeyahay qoraal markay sirtu ka fakato waa lala soo hadlaa.
Okay, anyway, hawshaan dhex gelaya abti.
Dooda usoo noqo, dooda usoo noqo.
Doodaan usoo noqonaya iyare abti, meeshii igu celi horta. Waxaana ka codsanayaa dadka meesha saaran, dooddu waa dood siyaasiya, qof walba inuu muudka xejisto. No, anigu waxaan u arkaa hadalkan haddaan bal nashqadeeyo hadal baraxambaar u ah xusbiga Kaah, inaadeen daneen xusbiga Kaah, waayo beesha wuxuu leeyahay beesha Ciise Muuse amba waxa la tusayaa Habar Jeclaa, waxa la leeyahay xusbigii Wadanine Habar Yoonis cid kale u dhiibaysaa. Mar walbana waxaad ka hastaa xusbiga Kaah. Marka waxaan u arkaa abti inaad adigu nin mar walba ka shaqaynaya danaha Kaah inaad tahay abti. Marka anigu waxaan u arkayaa waxaan inay war bugaanda ah oo xusbiga Kaah, yacni baritaal xusbiga Kaah loogu samaynaya inay tahay, yani wax reality maaha. Iminkana lama joogo abti xusbi xilli laga hadlo xusbi ololo iyo xusbi laga hadlo. Marka anigu ani ahaanteyda iyo sugabti, ani ahaanteyda waxaan u arkaa doodani inay tahay dood jaban oo loogu danaynayo xusbiga Kaah, iyadoo la tusayo shacabka amba beesha Habar Jeclaba haddaynu nahno dad Habar Jeclaynahay, inaynu nahno xusbigii Wadanina way nagala soo eryanaya, xusbigii Kulmiyana gacanta nagala dhigay, xusbiga keliya leenahay waa kaa. Anigu waxaan arkaa danayn loo danaynayo shakhsiyaad gaar ah ayaan anigu arkaa run ahaantii markaan ka hadlo, laakiin wax xaqiiqa oo dee u salaysan uma arko habta. Haddii ay xaqiiq tahay, laabtoonkaygaan marlabaad kuugu celinayaa, wuu ka saaray ma noqon karto. Liibaan Cadaala intuu soo geliyuu ka saaray. Anigaygan waxaan samayn karaa Liibaan Cadaala Facebook ay ku qoran tahay, sawirkiisana waan saaraya, waxaan ku soo qori karaa anigoo Liibaan Cadaala waxaan taageeri karaa xusbiga Kulmiye. Propagandaha Facebooka loo ogolyahay, Facebookan abti weynu wada joognaa. Warkani war saxa maaha, war xaqiiqaana maaha. Hadduu war saxa yahay waxaynu ka helaynaa pageka Liibaan Cadaala ayaad ku qori kartaan, 180 baa daawanaya, waana eegi karaysaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa abti, warkani waa war madhalaysa, waana war aanan soconayn, waana war loogu danaynayo xusbiga amba ururkii yaraa ee soo baxay ee kaa. Adna waa ku salaamaya abti.